Ururka aqoon-yahankii Aragti Wadaag oo ka shaqeeya horumarinta adeegyada bulshada ayaa soo qabanqaabiyey dood cilmiyeed lagu lafaguraya arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka qaybgelaya dood cilmiyeedkaasi aqoon-yahan ku xeel dheer arrimahaasi. Maxay bulshadu ka faa'iidi kartaa dooddaasi? Sidee loo heli karaa axsaab siyaasadeed oo ka madax bannaan hannaanka saami ku qaybsiga qabaa'ilka? Habka kasbashada taageerayaasha iyo ololaha xisbiyadu ma yahay mid waafaqsan dimuqraadiyadda Somaliland ku faanto? Doorashada tooska ee Somaliland ka dhacaysay muddada ku dhow rubco qarniga ee hal qof hal cod ma tahay miday Jamhuuriyadda Somaliland kaga heli karto beesha caalamka aqoonsiga ay baadi goobaysay muddada dhowr iyo 30-ka sana? Halkee ayay maraysaa qadiyaddii aqoonsi raadinta Somaliland? Maxayse yihiin caqabadaha hortaagan aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesha beesha caalamka? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaa laga jawaabi doonaa intay socoto dood cilmiyeedka ay soo qabanqaabiyeen ururka Aragti Wadaag, taasoo dhacaysa 15-ka bishan Julay, 6:30 fiidnimo ee Isniinta, isla markaana habeenka ay soo gelaysa Salaasadu ee la socod wanaagsan.